Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin saaxib aad baan islaamay. Muuqaalka maanta waxaan iskula firin doonaa exchange ee dhalinyarada maalmahan aad isoo weydiinayeen. 21,000 exchange baa lahaa bishii u dambeysay iyo tii ka horeysa, dhalinyarada aad bay isoo weydiinayeen. Marka baaritaankiisa uu iisoo dhammaaday. Marka muuqaalkan baa rabaa inaan kugu soo gudbiyo website-kan sax miya mise waa scam, ma maal gashan karaa mise waa laysku dhacaa, ma xaaraan baa wuxuu trade garay mise waa xalaal. Su'aalo badan baa rabaa muuqaalka inaan uga jawaabo insha Allah. Marka dhalinyaro maalgashay baa already xitaa lacag kala baxay oo ii sheegay inay ka faa'iideen. Marka waxyaalo badan baa isla fiirin insha Allah. Website noocan badan waa jiraan oo waxa weeye qaar shaqeyn waa jiraan, qaar la isku dhacana waa jiraan. Marka baaritaankii hadda muuqaalkan wuu iisoo gabagaboobay. Sidoo kale insha Allah muuqaalka uga xiga waxaan rabaa inaan uga soo hadlo mid kaloo la dhaho QX. Asna baaritaankiisi weli ima soo gabagaboobin, laakiin meel dhexoo ii maraya, wuu ka yar adag yahay kan. Marka waxaan rabaa inaan hadda kana iisoo dhammaado 21 exchange. Waxaan rabaa marka saaxiiba muuqaalka inaan kugu sheego cadeymihii iisoo baxay iyo waxaan ka aaminsanahay. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo galay website-kii baan ku dhex jiray, saa ujeedaanba 2139 exchange baa la dhahaa. Dabcan halkaanba sida ku xusan waxa weeye about us-kooda waxay leeyihiin trading platform, kaas waxa weeye aad ku trade gareyn kartid waxa weeye cryptaha, oo waxa weeye halkaas aad ka shaqaysanaysid. Mostly dhalinyaro baa wareystay oo barnaamijka hadda ku jiro, waxay ii sheegeen in waxa weeye lacag la gashan karo ku $400, 500 ilaa $1000. Qofka $1000 gashtaa kale inuu ka faa'iido badan yahay qofka 400 gashtay. Waxay kaloo saaxiib ii sheegeen in waxa weeye shaqooyin aan badnayn la qabanayo oo ayaga signalada ay ku sheegaan, ay ku leeyihiin waxa sameyn keliya adina halkaas mar walba aad maalinkii aad dhowr jeer ciyaari kartid, halkaas aad lacag ka samayn kartid. Marka waxaan rabaa in aan waxa weeye aan kugu soo koobo meeshaan. Saaxiibayaal, qodobkeen hore haddii aan ku laabo, horta website-kooda wax personal information saaxiibayaal kama muuqdo. Mostly waxa weeye exchange-yada la isticmaalo dadka iskale waa la yaqaanaa oo waxa weeye informationkooda waa lasoo bandhigaa. Haddii noqole waxa weeye Binance oo kale, exchange-yadaas baa kamid ah, crypto.com exchange oo kale baa kamid, you name it, exchange ama guud ahaan waxa walletyada sida mataqaana Coinbase oo kale waxa weeye laga trade gareeyo ama laga iibsado cryptaha, sidoo kalena la iska iibsado. Horta shaqooyinka ay qabtaan waxa weeye sidoo exchange waxa weeye in laga iibsado waxa weeye cryptayaasha, sidoo kale aad iskaga iibin kadhid, sidoo kale aad ku store garaysan kadhid waxa weeye cryptayaasha. Qodobka koowaad oo meeshaan dhigi karo waa red flag ama waxa weeye calaamad muujinayso inuu sax ahayn website-kan. Waxaa ka mid ah informationkooda personalka saaxiib yaal maysan soo bandhigin. Saaxiib yaal, qodobka labaad oo meesha iga soo waxa weeye halkan waxaa ku qoran "contact us", waa online customer service-kooda weeye, automatic online generator weeye, macnaha waa si automatic u jawaabaya. Dabcan supportig waa loo qaybiyaa, mar dad caadiya baa fadhiyo waa la hadlaysa, waxaa leedahay caawinaysa, qof bini aadana baa kula, marna computer baa kuu jawaabaya oo su'aalaha computer baa kaga jawaabay. Marka waxyaalaha mataqaanaa muujinaya mar haddii aragtid mid online oo qof computer kuu jawaabayo kale, waxyaalaha lagu garta way inuu yahay red flag oo website-ka ahayn website-yada saxda. Marka qodobkan halkaan iga soo baxday ayadana online customer service meesha ay ku sameeyeen waa automatic generator weeye, waxa weeye oo computer baa kuu jawaabaya mostly, ma ahan bini aadan meesha ma fadhiya, taasoo keeni karto dee exchange weyn oo ballaaran oo la yaqaano oo lacag badan ku jiraan in online laga dhigo waa khalad totally. Sida hadda mataqaanaa kulli exchange-yada online-ka ah ama guud ahaan business hadda ku host gareeyo kale hadda website-yada sida waxa weeye Namecheap oo kale, GoDaddy oo kale, platform kasta caan adduunka dee qaybta waxa weeye chat supportiga dad caadi ah fadhiya. Mostly waxaa shaqaaleysiiya dad freelancers oo Asia ku nool, Pakistani, Hindi. Hadda Namecheap oo kale iyo kuwa mataqaana lamidka kulli dhalinyaro Hindiya baa u shaqeysa. Hadda mostly website ka markaan aan wax uga baahanaa hostingkeena oo kale, isla markiiba noo jawaabayaan, bini aadan baa la macaamilay. Marka su'aalaha computerka uu ka jawaabaya iyo su'aalaha qof ka jawaabay isku mid ma ahan. Marka wax isku ego isku qaab way mar walba oo hal su'aal ku weydiinaya. Marka taasna waxyaalaha muujin kara way red flag oo sax ah website-kan. Saaxiib yaal, qodobkeena u dambeeya waxa weeye qof baan la sheekaystay runtii waxa weeye barnaamijka ku jiro oo hadda lacag gashtay. Wuxuu ii sheegay qofka inuu lacag 400 gashtay. Wuxuu kaloo ii sheegay in maalinkii laba jeer signalada ay soo diraan. Macnaha waxyaalaha mataqaana aan ku dareemi karay inuu website-ka inuu sax waxa weeye systemkooda wuxuu kuu qasbaya in signalada aad qaadanayso uu waqti kuu sheego kale. Normally applicationada lagu trade gareeyo waxa weeye trading crypto qaabilsan qofka xor buu yahay, suuqa suuqa xor oo samayn kara, laakiin qolyahan laba jeer bay signalka ku siinayaan. Wax hal daqiiqo baa shaqada qabanaysaa, put ama call bay ii sheegay qofkaas waxa weeye shaqada la qabanayo hal daqiiqo oo ku dhamaanaysa, ayagana kuu sheegay systemka wax loo qabanayo. Marka saaxiib laba jeer ba qofka signalka loo soo diraya, duhurkii iyo gelinka dambe, labadaa shaqa adna ku sheeg unbaa la qabanaya. Qaybta ritaanka waxay ii sheegeen qofka hadduu dhigto kale $1000 ama 500 in qofkii faa'iidadii la siinayo 45 beri kadib lacagta lafaha. Marka ugu dambeyn saaxiib yaal, qaybtaas waxaan ka wadaa qodobkaas ah inuu qofka ku qasbayo uu kugu force gareynaya systemkooda inaa waxa weeye waxa aad sameynaysid signalada aad sameynaysid trade-ka oo choice ma lihid. Marka saaxiib ugu dambeyntii ka Geela Bashir ahaan platform badan baa waxa saan oo kale review ku sameeyay oo dhalinyaro badan aan oga digay. Kii u dambeeyay waxaa mid la jiray TradeBot oo runtii dhalinyaro badan ay maalgashteen, waa iska daayay kastoo xilli dambe aan kasoo hadlay, dhalinyaro badan lacag ay gashteen. Sidoo kale scam buu noqdo, waa lagu kala tegay. Marka sidoo kale saaxiib yaal, waxaa idiin sheegayaa 2139.
Aniga waxaa ka aaminsan inuu scam yahay, inuusan khalad yahay lacag gashan. Haddii aragtid website noocaana lacag badan kuu ballan qaadayo, faa'iido badan kuu ballan qaadayo, iska daya. Dabcan systemka ku shaqeeya waxaa la Ponzi scheme baa la ama systemka ahraamta la pyramid scheme waa la dhahaa. Dadka lacagta soo gashta, kuwii hore lacagta gashtay, lacag faa'iido waxay helayaan markii dad cusub soo galaan. Tusaale kale, hadda aniga lacag baa gashtay, marka 45 beri ku jiro, newer investorska markaas yimid oo 45 beri kadib capitalka keensadeen baa la siinaya dadkii mar hore maal gashtay. Marka tusaale kale, hadda maal gashatid, 45 beri kadib faa'iidada ku siinaya maaha lacag kuu shaqaysay, waa dadka adig kaa dambeeyey lacagtii soo dhigteen baa lagu siinaya, kuwaasna kuwa ka dambeysay baa la siinaya. Marka ayaga maxay ka faa'iidayaan? The good question waa halkaas. Waxay ka faa'iidayaan marka circulationka lacag badan ay soo gasho oo lacag waxa way malaayiina ay gacanta ku dhigaan, systemkooda uu ku jiro. Dabcan marka hore dadka bilaabaya barnaamijka noocaasa way ugu talagalaan inay lacag ka baxdo, oo marka hore qofku wuxuu soo diyaarsanaya kale 1 milyan oo kale. Dadka scammerska lacag bay haystaan, 1 milyan ama 2 milyan buu soo diyaarsanaya inuu adigu siiyo. Marka 2 milyan ay bixiyaan, dad badan ba aaminayo, withdrawga wuu shaqeynaya, lacagta waa la dhiganaya, waa la faa'iidaysa. Sistemada noocaana masal waxaa ka faa'iido dadka, waxaa ka faa'iido xilli hore maal kasta oo kale lacagtaas loo labada 2 milyan loogu talagalo ayagaa qaadanaya masal. Marka maxay sameynayaan? Lacag badan marka soo gasho, 10 milyan, 22, 20 milyan marka soo gasho, systemkooda soo gasho oo dadka ay aaminaan, lacaga badan la soo gashto, meel laxa lagu dhufanaya. Marka dadka dambe oo kale baa total ku khasaara. Marka systemkaas ahraamta la dhahaa, dadkii hore waxa way maal gastay, kuwa dambe lacagtooda la siin, saas u wada ilaa meesha ay u istaagaan. Ugu dambeynta, saaxiib yaal, website-kan waxa way 21 tantaneen waa scam weeye, ugadsoomin fadlan. Haddii lacag kugu jirtana hadda kala bax, haddii aad ka faa'iidana hadda laftiga waa alxamdulilah kala, laakiin mar dhow oo dad badan ay maal gashtaan waa lagu kala tegayaa meeshaan. Marka xitaa haddii aad xataa faa'iidada lafaha kala bixi kartaa, taliisa lafaha kala bax. Aad baan saaxiib islaami masantii.